Magaalada Jigjiga ayaa waxaa laga bilaabay wadooyin, kuwaasoo iskugu jira laamiyo iyo wadooyinka dhagaxa la dhigo ee loo yaqaana kabistoon. Mar aan wax ka weydiinay shacabka magaalada Jigjiga faa'iidada ay u leedahay iyo baahida loo qabay wadooyinka laamiyada ee laga howlgeliyey magaalada Jigjiga, in ay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida hesho laamiyo kana qayb qaata bilicda magaalada. Waa kuwan shacabka magaalada Jigjiga oo ka hadlay baahida loo qabay wadooyinka iyo faa'iidooyinka ay u leedahay.
Kolley faa'iido lama soo koobi karo, waa horumar ku soo kordhay un, waana mid loo baahnaa, waana soo dhaweynaynaa. Intaa in ka badanba meelo badanoo mataqaanaa waddooyin leh oo laakiin aan dayactir lagu samayn way jiraan, waddooyin badan oo u baahan in la dayactiro oo bilicda magaalada ka qayb qaadanaya, sida imika jidka jaamacadda oo kale. Waa jaamacadda, waa lafdhabarta macnaha magaalada, meelaha ugu muhiimsan dee, waana raf oo waad arag malaha waad aragtaan malaynaya meelaha importantiga in la saaro u baahnayd weyn.
Waxaad leedahay waddada jaamacaddana ha lagu daro.
Aad.
Dhalinyar ahaan kaalinteen leg ayaad ka qaadan kartaan wadooyinkan cusub ee la bilaabay, maadaama dowladda keliya ayna waxba qaban karin, shacab iyo dhalinyaro in laysku garabsado ay u baahan tahay?
Kolley marka ka qayb qaadashadu ma aha oo keliya hantide, maskaxda mataqaana ama fikraad ka dhiibatay waa midaad kaga qayb qaadan karto, mogtahay. Marka waxaan leeyahay maskax iyo xoogba wixii aan awoodna waa laga qayb qaadan. Ka dhalinyar ahaan aad baan ugu faraxsan, macnaha aan ugu soo dhaweynaynaa.
Aad.
Horta waan ku faraxsannahay, maasha Allah. Xafiiska jidadka dee shaqadiisuun buu gudanayaa, wax waa hore loo waayan bay hadda keeneen. Marka maasha Allah waan ku faraxsannahay.
Ka dhalinyar ahaan kaalinteen leg ayaad ka qaadan kartaan?
Waa shaqo hore loo gabay oo hadda la bilaabay, marka waan soo dhaweynaa, maasha Allah.
Wadooyin lagu bilaabayo, inkastoo meelaha qaar la jeexayba, marka wadooyinkaas soo kordhay faa'iido inta in leg ay magaalada u leeyihiin baan dhihi karnaa?
Haa, hadda waddooyinka la jeexay faa'iido badan bay noo leeyihiin, sababtoo ah markii waddooyinka naloo sameeyey waxayna marka hore wadda la'aan banaysay, marka bajaasii waxay nagu diri jirtay dee waddo googo'an markaasina mari jirtay. Hadda waa Ilaahay mahad haddii waddooyinka naloo bilaabay, hadda waddooyinka xagga xaafanaha aad bay u socdaan. Markaa si fiican waan hambalyaan leenahay maadaama waddooyinka naloo bilaabay.
Ka dhalinyar ahaan kaalin inteen leg ayaad ka qaadan kartaan?
Aninka dhalinyar ahaan haddaan ka hadlo, markaa waddooyinka la bilaabay aad baan ugu faraxsanahay, kaalin aad muhiim ayaan ka qaadan karaa, waayo waddooyinka ayaana loo dhisay. Marka horan anagoo dhalinyar ahaan markaan iskoolka imanayno waxaa dhici jirtay bajaaj la'aan inay nagu qabato, wadda la'aanta, wadda xumo. Marka hadda waddooyinka ayaa nolo hagaajinaya, markaas waan aad baan ugu mahadsannahay, aad baan.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto, anigoo ka hadlaya codka dhallinyarta caasimadda Jijiga, run ahaantii waddooyinka oo lasoo kordhiyay faa'iidooyin badan baa ku jirta. Hadda markaad meelaha qaar marayso, waxaa isu socodka gaadiidka iyo bulshada way adag tahay in si fudud lagu kala gudbo. Waddooyinka inoo soo bataay faa'iidooyin badan baa inoogu jirta inay gaadiidka iyo shacabku waddooyin ay maraan loo sameeyo. Runtii aad baa u soo dhoweynaya. Meeshu waa caasimaddii deegaanka, waxaa soo gala bulshooyin aad u tiro badan iyo gaadiid fara badan, mana leh waddooyin ku filan oo macnaha ay isugu gudbaan gaadiidka iyo bulshadu. Waxaan soo dhoweynayaa in waddooyinkan hadda bilowga ah in kuwo kale lagu sii daray oo lasii ballaadhiyo, maadaama caasimaddii deegaanka tahay. Fikir ahaan anigu waa soo dhoweyn lahaa.